Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkiin, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta.
Qabnaa 5 bilood.
Sanad baad laba uur ku qaatay?
Haa.
Waayo, marka sanad laba uur ku qaado, 40 cisho xaalad baad ku jirtaa, 9 bilood cuuc iyo caadaad haysaa.
Sanad iyo 5 biloodaan ku dhahay.
Dhegeyso, goormuu kula raaxaysanayaa? Goormuu waqti kula qaadanayaa? Goormuu ku qaadqaadayaa? Goormaa isfahmaysaan? Goormaa dabeecadiisa baranaysaa? Ilaa waadigana adigaa sakaraadaba soo igan dhalayoon sidii digaagada beedka ma dooraatay adigu?
Ilaahay baa, Cabdiqaadir, awlaada bixiyay, dad baaba luul kula eh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana sidaa ma wax la'a. Kolkiis waa iska joogto, waxa ma waayo. Marka alxamdulilah, ilaahay baa dee awlaadana bixiya. Maadaama oo aan lootarigii labaadan xareeyey, dhakhtarka dhexdiisii ninkaygu waa nin hooyadii ay isaga keliya ta ay dhashay. Inan walaala maaha, inan kala walaala maaha, waa keligii. Ilaahay waa keligii. Cabdiqaadirow, isla dhakhtarka dhexdiisii ayaabuu laabta saa igu geliyey. Wuxuu yihi, "Xabiibi, durdaba ilmihii labaadaad haddana ii dhalaysaa. Ilaahayow, ilaahayow, halkaa aad ii dhigtay adigu iigu adkeeyo, si nabad qabto, khayr qabto iiga soo saar. Ilaahu wiil labaad iiga dhig." Intaan ilaahay bayna siiya, xabiibi, shaydaanka habis ka dhigo. Ilaahay uu mahadcelintaad anigay mahadcelinayso. Gurigii baan wada nimido. Cabdiqaadirow, isla habeenkii aan xaaladda aan isku ogaaday ayaa ninkayga dabeecadiisa si otomaatiga ayay isku bedeshay. Isla dabeecaddii aanu 2 isbuuc ka hor iyo 3 isbuuc ka hor aanu kasoo raysanay eenu kasoo bogsanay ayaabuu halkii ka bilaabay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu isla sidii intuu, maxaa la dhahdaa, uu dhar yar uu qaato, uu dhahdo, "Dharkan saaxiibkaybaa aroos ku tegaya, saaxiibkaybaa, maxaa la dhahdaa, iga yar ammaanaysanaya oo aroos ku tegaya, dharkan baan saaxiibkii u geynaya." Uu maqnaado, Cabdiqaadir, oo dharkan intuu qaado uu isla habeenkaaba uu maqnaado, unu sooba hooyaninba. Ninkani nin aniga intuu shaqeeyo aniga shilin isiiya maha, laakiin hooyadii ayaaba Yurub joogto, Sweden ku maqan, hooyadii baa isoo biilisaa. Isagu keliya lacagtaa lasoo dirayo ayuunbaa, maxaa la dhahdaa, aan wada cunnaa. Maadaamuu habeenkii uu dhaxay, maalinkii kale duhurkiibuu guriga imiday. Wuu soo galay deet wuxuu igu yidhi, "See tahay?" Markaasaan ku uri, "Waan fiicanahay." Markaasuu igu yidhi, "Hadda xanuun ma dareensan?" Markaasaan ku uri, "Xanuun aan adiga ahaynba ma dareemayo." "Maxaa kugu dhacay?" buu igu yidhi. "Xanuun adiga ahayn maxaad ka wadaa?" Deet waxaan ku uri, "Maxaad gurigaaga mar alla markaad aragto inaan xanuunsanahayo, aan tabcaansanahay, dee aan kuu baahanahay, maxaad ii weydaaratay aad u cararaysaa?"
Dee marka isagu waa ima dhakhtar baa markaa isagu?
Waabaan ku xanuunsaday, inuu guriga ka baxaa ma rabo.
Ya ilaahay yaqaan. Haye.
Isaguna orod buu kasii qaadayba. Hadday adkaanaysa, Cabdiqaadir, oo duhurkii markuu imiday wuu iska ququbaystay, wax yar buu guriga jooga, wuu qadeeyo, wuu baxay. Anigu ilmahayga yaraa inan jaarkaygaayoo aan saaxiib nahay ayaan u dhiibay. Waxaan ku uri, "Saaxiib, ilmahan iisii hay." Ilmaha iisii hay. Ilmihii maadaama saaxiibadii aan u dhiibay, ilaa intuu isdiyaarinayay guriga saaxiibaday baan ku jiray. Imu odhan heblaayo kumee, waan baxayaay kumee, midna imu odhanne, dharkiisiibuu xidha, wuu iska baxay. Anigu niqaam iyo xijaab intaan xidhay baan ka daba baxay, Cabdiqaadir, hadda adkaata.
Yaa.
Niqaam iyo xijaab intaan xidhay baan ka daba baxay.
Adkaatay. Dee waa qalad eh. Hablow, ninkiina inaad daba gashaan soo qalad maaha? Ma qalad bay samaynaysaa ma soo sax inay ninkeedii daba gasho, niqaam iyo xijaab xidhato? Way ku saxantay, waa qosolka, way qaldantay, waa weynta. Ku soco.
Niqaam iyo xijaab baan xidhay, waan ka daba baxay. Baabuur buu isagu watay, aniguna, maxaa la dhahdaa, baabuur taksiya ayaabaan qaatay. Tagsigii anigu gaadhiga meesha uu mariyo ayaabaan ninkan ku leeyahay mari. Waxaan ku idhi, "Lacag wixii aad i weydiisaba anigaa walaalo ku siinay, laakiinse ninkaasi meesha uu baabuurka dhigto, si aanu adigana kaaga shakin, waa inaad idaba socodsiisaa." Hayabii ku idhi, waan isdaba soconay, waan isdaba soconay. Xaafado aanan weligeyba aanan islahayn waxbaa ka geli doonaa amase wuu tegi doonaa ayuu baabuurkii ku hor baarkin garaystay. Albaabkaaba ayuu garaacay. Isla gurigu albaabka garaacayo, guri dhinaca ka yara xiga ayabaan aniguna baabuurkii la iisoo geliyo, halkaasaan daaqada ka soo eegaya. Muraayad waa ii dalacanta, laakiin waan arkaya isaga.
Haye, adkaata.
Albaabkiisa aad u garaacay, Cabdiqaadir, hadda adkaanaysaa.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Adkaatay bis ku soco. Yaa ka furaya?
Albaabkiisaada u garaacay baa waxaa ka furtay bahal inana oo timaha inta saa loo soo kaawadaystay, Cabdiqaadirow, bahal baatiyo qurux badanoo intaa garbaheeda qaawana xidhan ayaaba laabta saa u gelisay ninkii.
Haye.
Ayaaba saa laabta u gelisay.
Haye.
Waan naxay, waan qaboobay, waxaan ku hadlaa garawaayey. Inankii waan ku walaa waxaan arkayaa marunbaa mise ninkaan daba soconayba ayaabay gabadha ku dhegtay. Markaasuu igu walaa shaydaanka iska nar, ninkuma ninkaagiiba? Markaasaan ku haa walaa waa ninkaygii.
Haye.
Markaasuu igu haddaba isla gaadhigaan daba soconay un weeyaan.
Haye.
Haye baan ku in yar baan taagnaa, Cabdiqaadir, oo gurigii marka ay gashay gabadhii ee isagiina uu galay ay albaabkii soo xidheen ayaa anigu intaan idhi waan ooyayaa ayaa waan ooyo dar alle ayaabuu beerka iyo indhuhubaa ii barareen.
Ma albaabkii soo wada xidheen?
Haa.
Miyuu sii qaatay? Ma qaatay? Ma gelayay?
Ya.
Ma qaatay? Ma sii sitay?
Cabdiqaadir, iyagoo saa isugu dhegan baaba laisla galayba, albaabka waa lasoo xidhayba, lamaba kala fuqinba.
Waan gartay, subxaan Allah. Ba ka waran inanay ninkaagii gabadh kale guriga lasii gelaya, maxaa samayn leedeen? Haye.
Anigu mar hore soo ma kulahayn, Cabdiqaadir, waxaanu isagu dareemayn baan dareemaya, waxaas inay soo socdaan baan ogaa sooma og.
Haye.
Waan ooyayo, inankii baan ku walaal waxaan aan arkaya malaha indhahayga walaal beenii sheegan. Isugu walahi walaal ninkaynu daba soconay un weeyaan, hadduu ninkaagii ha ninkaynu daba soconay weeyaan, ninka waxaan samaynayaa ku qanaca maa ku qancin.
Haye.
Haye waaye, ii yara taagno baan kuri. Inankii baabuurkiisii baan ka degayo, meel halkaasoo dhagaxa baan fadhiistayo, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Markaan Cabdiqaadirow soo oohin dhammaystay ayaa xabad mooyse xun sitay baan wejiga kusoo dhaqday, niqaamkaygii baan sidii iskugu xidhay. Isla albaabkii uu garaacay ayaan hor istaagay aniguna.
Yaa.
Isla albaabkii uu garaacay ayaan hor istaagay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Albaabkii markaan hor istaagay ayaaba mar naftu waxay leedahay garaac oo ugu gal, mar naftu waxay leedahay ha garaacin ee dib iskaga noqon ninkani, bal ilaa inta uu waxan uu kusii dhaqmayo iyo ilaa intaad ka ogaanayso inuu naagtan qabay iyo inaanu qabin ha ku degdegin. Nafteydii intaa way labalabaynaysaayo go'aan rasmiyo ay qaadato ayay garan leedahay.
Haye.
Cabaar gurigii markaan hor taagna waan kasoo hor dhaqaaqo guri kale oo u dhow oo dariskooda eebaan ku uri walaal gurigan inan maxaa la dhahaa aan saaxiib nahay baa ku jirta, waxaan rabaa inaad ii garaacdo ood iigu yeedho.
Haye.
Inantii deeta waxay igu tiri ma gurigan oo magaceed? Markaasaan ku uri walaal walaahi magaceeda ma garanay, inanaan saaxiibnay inana isla socdeen ayaabaa ku jirtee, waxaad ku tidhaahdaa heblaayaa dibadda kuu taagan.
Haye.
Anigu markaa magacaygii uma sheegin, laakiin magac kalena sheego. Waxaad ku tidhaahdaa heblaayaa dibadda kuu taagan. Albaabka saa markii loo furay, albaabkan waxaa kusoo beegan, Cabdiqaadirow, qol halkaa kasoo jeeda oo albaabkii labada albaab, qolka albaabkiisa iyo albaabkan la furaya dibaddu ay sidaa ay wejiga iskugu hayaan.
Haye.
Albaabkii saadi loo furana inantii aanay gudihiiba gaadhin ayaa waxaan arkay ninkaygii oo bartii alaabi ay u taalo, halkan jaad iyo cabitaano iyo alaabi ay u yaalaanoo gabadha bartaa bawdyadeeda saa ugu jiifa.
Yaa. Adkaatay. Dee ka kici lagugu dhufaye. Maxaa guriga ugu gal?
Albaabkii marka saa aan u arkay ee inantii aanay iyagiina wada gaadhin, anigiina aanay aad iiga dhammaanan, arkay inuu ninkiiba dee bartaa uu sidaa u jiifo, laakiinse ala ay dee jaad iyo cabitaan iyo falaasado shaaxa iyo wax hor yaalaan. Ayaa waxaan idhi haddii aad gudaha aad saa usii gasho inaad ninkaa aad dee dhagar aad soo dudo, aad falaastaa shaaxood xataa madaxa kaga jabisaaba waa dhiiga ayaa laga yaabaa. Shaydaanka iska naaray oo soo noqday, gaadhigaygii baan dib ugu soo noqday.
Ninka maa dishid waa xafladani. Haye.
Waa soo noqday, gaadhigii baan kusoo noqday, ninkii baan ku walaal gurigaygii igee.
In yar markaan saa u dhaqaaqay, inantii soo
Rabta asxaabteyda qaaliga, waxaan leeyahay.